War miyaynan dareen lahayn? Miyaynan lahayn? Miyaynan dhiig lahayn? Xaggee lagu arkay ummadda islaamka? Adduunyada meella kama dhacdo maalin walba in aabbihii, wiilkii, walaalkii, adeerkii inuu maalin walba bilaa camal u aaso.
Waxaan halkan maanta si cad uga caddaynayaa oo aan lahayn mugdi aanu ku jirin inaan gebi ahaanba ka baxay siyaasaddii Somaliland.
Waxaa noo cuntami waayey, waxaa noo suurogeli waayey, waxaanu hami u yeelan weynay inaannu kubad u tartanno annagoo dadkayga taageerayey, shalay noo sacabtumayey, noolaa ee nala faraxsanaa markaannu guulaysanno, maanta ay qabriga ku jiraan.
Sidaa awgeed bay kooxihii matalaya gobolka Sool iyo guud ahaan gobollada bariba ee Sool ka socday labadii kooxoodba ay kaga tanaasuleen horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socday magaalada Hargeysa, anigoo isuduwi wasaaradda ahna aan iska casilay.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadamnimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. In anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey.
Waxay shacbiga ku abaabuleen oy ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa. Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu dilaya iyo dadkaagii.
26-kii Disembar sanadkii hore 2022 xili habeennimo ah ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dilay Alla naxariistii jannaa ka waraabiye aqoon-yahan Hadraawi Sangub oo markaasi ka soo baxay tukashada salaada cishaayi. Marxuumkaasi oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa magaalada Laascaanood ay ka bilaabmeen banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dilka marxuumkaasi oo shacabka gobolka Sool ay si weyn ay uga xumaadeen dilkaasi. Dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood ayaa lagu beegsan jiray waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaankaasi ayaa waxa uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqday. Magaalada Laascaanood waxay gashay jawi ka duwan jawiyadii hore. Waxaa ka bilaabay mudaharaad lagaga soo horjeedo dilalka ka dhaca magaaladaasi oo noqday mudaharaadadaasi mid ay istaagi waayeen, islamarkaasina ay ka dhasheen dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale in magaalada Laascaanood ay noqoto goob colaadeed. Mas-uuliyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaa arrintaasi Laascaanood ka bilaabatay darteed isku casilay, iyadoo uu noqday mas-uulkii ugu horeeyey xilka uu hayay ka huleela barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool, Garyaqaan Maxamed Aadan Cumar.
Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isiiyey jaaniskan iguna aaminay mas-uuliyaddan culus, ahna mid aaminsan mar kasta awoodda dhallinyarada. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Desembar ama bishii 12aad 2022 inaan iska casilay xilkii aan ummadda u hayay.
Waxaa iyagna is casilay qaar ka mid a isku-dawayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolkaasi iyo sidoo kale agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Deeriye, iyagoo dhammaantood iscasilaadooda ku sifeeyey inay la dareeyihiin shacabkooda.
Runtii taasi waa iska caddahay oo dareenka shacabkayaga ayaanu la dareennahay, kuwii noo sacabatumayana garab taagnaa ayaanu caawa halkan yagana aan kula dareennahay. Sidaa awgeed bay kooxihii matalaya gobolka Sool iyo guud ahaan gobollada bariba ee Sool ka socday labadii kooxoodba ay kaga tanaasuleen horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socday magaalada Hargeysa, anigoo isuduwi wasaaradda ahna aan iska casilay. Marka dhammaantayo diyaar waxaan u nahay inaan dareenka shacabka gobolka Sool iyo dhibaatada ka socota gobolka inaan dadkayga la qaybsanno, la damiir noqonno, laakiin nooma yaallo inaannu faraxno, inaannu kubad ciyaarno, maba helayno damiir intaa leeg oo aan.
Madaxweyne Muuse Biixi halkii Laascaanood oo kolley xabad buu noqday isu rogay. Waxaan leenahay halka Laascaanood ummadda wixii hadhay inay kala badbaado waxaa lagu heli karaa ciidamadaasoo Laascaanood lagala baxo. Somaliland ragga mas-uuliyiinta ku jira anuu ka mid baan ahaa, laakiin saaka ka mid miihi.
Guddoomiyaashii ururada siyaasadda ee Shacabka iyo Waaberi, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash iyo sidoo kale siyaasi Abiy oo ka tirsanaa urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa shaaciyey inay gebi ahaanba ay ka baxeen siyaasadda Somaliland, taasi oo noqotay mid saameyn culus yeelata.
Waxaan halkan maanta si cad uga caddaynayaa oo aan lahayn mugdi aanu ku jirin inaan gebi ahaanba ka baxay siyaasaddii Somaliland. Kadib markaan arkay arxandarrida iyo naxariis darrida iyo sida xaqiiqda iyo bini'aadnimada ka fog ee xukuumadda Somaliland ay ula dhaqmayso dadkayga, markii aan arkay in Habdhaqanka Muuse Biixi iyo xulufadiisa ama gacanyarayaashiisu ay u dhaqmayaan ay tahay hab reernimo iyo in hab reernimo lagu abaabulayo dagaalka ku wajahan Laascaanood, waxaan go'aan ku gaadhay inaan gebi ahaanba ka noqdo kana baxo ka mid ahaanshihii siyaasadda Somaliland.
Aniga wakti badan oo 12 sanadooda baan geliyey Somaliland in aan ka shaqeeyo inay wanaagsanaato. Waxa hadda aan ka sii shaqayn doonaa waa arrimo khayri ah iyo ganacsigayga. Arrimaha khayrigana waxa weeyaan, haddii nabad laga hadlayo, yes, wax meel walbo ay gasho oo lagu nabdayo, wixii karaankaya waan ka geysanaya, waxaa leeyahay khayriya kale waan ka qayb gelaya. Laakiin siyaasad Somaliland oo dambe anigu horta de aniga iska casilay, waana caddeeyey maanta inaan dib qayb uga noqon doonin. In la isdilo waa wax aan sinaba xal u keeni karin, sinaba. In aan la isdilin waa waxa ugu dhow ee xal keeni karaya. Waa la isdilay, khasaaraa dhacay, khasaara halkaa lagu joojiyo. Wax allaale iyo wixii looga gudbiyaana waxay noqonaysaa nabad iyo walaaltinimo. Way caddahay dhaqanka dadkaana sidaas. Dadkuna maaha dad gidaaradii baariin dhex yaallaane, adeer, dadku waa dad isdhalay oo is ah oo isku mid ah oo isku qabiil ah oo aan kala qabiil ahayn. Way heshiinayaan, wayna wada noolaanayaan. Taa waa in la ogaado. Aniga taladaydu waxa weeye, dadka tifiyada taagan ee moodaya in dadkaasina dembiilayaal yihiin iyo kuwa moodaya in dadka kale horor yihiin, sidaa maaha. Dadkan madax fiican bay u baahan yihiin, madaxdaana ka xumaatay. Dhib kale oo jiraana ma jiro. Ummaddan ha laga daayo qoriga la isugu dhiibayo, hana la ogolaado inay wada noolaato. Waayo, haddii cidi aanay wada noolaanayn, Luqmaanow, waa inaad fahamto adeer oo garato. Ummaddaa Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, Baydhaba ha joogto, Lowyacadda ha joogto, dil iyo qori uunbay la ordayaan, caqli kale ma yaqaanaan. Dhowr iyo toban milyan baa tiradooda lagu sheegaa. Dal 200 oo milyan oo qof ku noolaan kartana way degan yihiin. Suurtagal maaha inay sii deganaadaan, midab kalena yeelan doontaa, laakiin xilligeedaan u daynayaa taa. Waxa saxdahay waxa weeye, wax suuragala ma aha in qori xal keeno. Qoriga ha la dhigo, caqliguna ha shaqeeyo.
Ama booliis ha ahaado ama military ah ku sugan gobolka Sool, ma ay waayeen si kale oo ay u xakameeyaan ama u maareeyaan dhallinyaro bannaanbaxaysoo dhagxatuuraya. Arrintaasi waa arrinta maanta xaaladda cakarana ka jirta gobolka iyo magaalada Laascaanood aynu ognahay sababtay. Waan cambaaraynaynaa, waannu ka murugoonaynaa, ma qarinayno cidda mas'uuliyaddeeda leh. Waxaa yeelanayaa ciidanka geystay dhibkaa intaa leeg iyo hoggaanka siyaasiga ay ka amar qaataan ee waddanka u taliya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah mas'uulka ugu sareeya ee matala shacabka gobolka Sool ayaa si adag uga hadlay xaaladda Laascaanood oo ku eedeeyey xukuumadda Somaliland, balse iskama u casilin xilka uu hayo ee ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Somaliland oo yimi magaalada Laascaanood. Waxaanse runtii aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xadhig kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. Waxaa jirtay markii ay ahayd 6dii bisha tan in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada guddiga 33-ka ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku, oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho, inay arrintaasi isu beddeshay dagaal gacanka hadal ah oo magaalada ka dhacay. Qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuman qanacsanayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey dilalka ka dhaca Laascaanood ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira. 7 waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamadu way sii daayeen. 24 ayaa ah mas'uuliyiin qaran dadkaa la dilay.
Oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-ka dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeyey. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kalena la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yaho o la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oy ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa. Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu dilaya iyo dadkaagii. Markaas ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay.
Banaanbaxyadii ka bilaabmay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool 27-kii Disembar sanadkii hore aynu kasoo gudubnay 2022 ayaa isku bedelay inay halkaasi ay ka dhacaan dagaal xoog leh oo markaasi sababay dhimasho, dhaawac iyo inay halkaasi ay ka barakaceen shacabkii halkaasi ku noolaa, iyadoo ilaa hadda aan xal loo helin deminta haysada ka taagan magaalada Laascanood.